Cabdullahi Jiifle ku jiri jiray, meeqa meeqaa lagu seexan jiray? Waa 15 nin hal guriyaa sariir loo dhigay, sida isbitaal camal maaragta, sariiraha xataa la soo dhigay, hal joodana loo saaray baatiyaa loo duldhigaa.
Anigu hal nidaam waa kasoo horjeeda, Daar Calasow. Nidaamkan ah niikada iyo faataadhugta oo communismka ah, sidii maarkana isha Kim Jong Un, nidaamkan sidiisa dhanba waxaa kasoo qaadan shuuciyadda, nidaamka shuuciyadda waa eelaboorka markii laga degaayo, markii lasoo baxay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday Kismaayo, jidkaa loo taagnayo. Markuu soo laabayo Muqdisho, jidkaa loo taagayo. Nidaamkaas waa nidaam dimuqraadiyad, maba ahanba, shaqo iskuma lahanba.
Waxa waa show off, la show off.
Show offkaas anaga ma rabna. Marka waxaan u baahana waxqabad u baahana. Iskuulkaanaan furnay, dekadaanaan dhisnay, wadadaanaan dhisnay, isbitaalkaanaan dhisnay. Macnaha waxaan u baahana waxyaabo oo maarkano cad aan u baahannahay. Okay, ammaan ma jiro, airport lama dhisaayo, dekad lama dhisaayo. Waxaa lagu leeyahay hadda Qoorqoora ugu roonay oo madaxtooye dhisay, airportkana dhisay, oo ugu roona runtii.
Aniga Hirshabelle waa jecla, waa dhisaa, laakiin Hirshabelle waxaan ka caawinaa ceelasha, dugsi quraanyada, goobaha waxbarashada, intaasaan ani ka caawin karaa. Sidoo kale Raag Ceel inaan ka dhiso waxaan rabaa isbitaal weyn oo hooyada loogu magac daro, Kaamil Hospital yidhaahdo, inaan ka dhisaan rabaa. Sidoo kale xarumaha agoonta waa kaasaa aan ku tusiyo. Xarumaha agoonta si fiican aan u wadaa, xarunta agoonta ugu weyn oo intaasoo boqoloo agoon harqaamo iyo ku baranayaan farsamada gacanta. Waxaas ani ka shaqaynaa, laakiin aniga kuma jiro mataqaanaa igu sawir iyo beenbeen iyo waxaas kuma jiro.
Niyow, waxa dowladda waxa dadka waxaa iskaga qalda mataqaanaa hebela in adeerkeena iyo muxuu qabtay maamulka. Annaga marka wax qabto waa taageerayna, haddoona wax qabana waa la dhaliilaya, sida caadigaa saas waa. Anigu mar hore aan ka gudbay in aan in adeernimo qof ku taageero, oo wallahi in adeer qofku ku taageerayo.
Waa sax.
Ninka Daarood hadduu wax ii qabanaya kaasa ii fiican. Qofku wax qabanaya la rabaa siyaasi.
Mujeeda ani shaqadaa wada mujeedi, fiiri, ani mujeeda shaqadaa wada.
Hadda waa socda, salaxmadii baa socota. Kii kore waa la furay. Waa kaasa.
Waa Raag Cilmi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daare, waa kaasaa dhismihii hadda waa socda, salaxmadii baa socota. Kii kore waa la furay. Waa kaasaa. Waa kaa. Waa raggii shaqa abuurka u samaysa ka mid yahay ninkaas odaga. Waa kaa. Waa kaa. Amiin. Amiin. Aad aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay.
Fiiri, aan kutusiyo, sug, waxaan kutusinaa, fiiri. Aniga waxaan u baahanahay in wax la qabto. Anugu iskagama baahni igu sawir iyo cunug xuna lagu qaaday uma baahni. Fiiri, mujeeda aniga, fiiri waxaan sameeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kol darii kore ayaa maanta shubnay, Daahirow. Xaniye ayaa fuulay. Hadda laakiin dhaqaajada lacagaa iga go'an.
Ma maqlaysaa? Aniga saasaan rabaa inaan u shaqeeyo. Ani ma rabo waxa la yidhaahdo igu sawir iyo nin xunaa mataqaanaa aan soo wadanaa iyo balaayaan isku waxaynaa iyo. Ani waxaan rabaa agoonta Soomaaliyeed guud ahaan gobol kastay joogaan inay helaan guriga la yidhaha guriga agoonta, oo ay harqaamo ku toshaan, oo dharka fashionka ay ku sameeyaan, oo teleefanadii kombiyuutarada ay ku sameeyaan, oo tiknolojiyadda ay ku hana qaadaan, oo masaajid u leh, oo aan u keena macallin Ugandesa, macallin Kenyaana, macallin mataqaanaa Masaari ah, macallimiin Soomaaliyeed oo waxbara, ayagoo fresh ay soo baxaan, dharka ka soo baxa meesha lagu tolo iyo qalabka lagu sameeyana suuq aan u iibgeyno oo xarunta lagu kabo. Ma fahamta? Haddii la rabo laakiin suud xiro, balaayo iska dhig, oo ani waxaas kuma jiro. Ani waxaan ku jiraa keliya.
Hal mid dad baa hadda dhaliila. Aniga waxaan rabaa inaan idin sheego dadkii dhaliilaayo, war anigu wax qabad baa aqaanaa. Sidii Qoorqoor oo kale baa airport lasoo bandhigaa, ama madaxtooye la dhisanaya, ama wado la dhisaya, ama amaan meel hebel qabta maa la leeyahay. Miya waxaan ma aha dee hebel. Aniga haddii la Cali Guudlaawe lambarkiisana waa haya, anagu waa yaqaana, waa aqaanaa, anagaa isnaqaanaba mafaatad, laakiin kuma
Anaga madaxweynaha waa taageersan Cali Guudlaawe shakhsiyan.
Shakhsiyan nin laa dheera waya, laakiin wuxuu qabta malaha dee. Haddii Ilaahay laga baqa wax ma qaban.
Ha, alla abtigay waay hal aniga maba ka hadlaa isaga. Ani waxaan ka ilbaxay Hawiyaha inaan ka hadlaba hawshooda. Ana abtigay waaye, haddii la jecla hayso, haddii wax kala hayso, abtigay waaye. Laakiin waxaan ka hadlaa aniga qofkii raba inuu wax qabto, welcome. Qofkii raba inuu
So waxqabad baa Wada la dhiso.
Noqon kara. Meeqa?
Waraa qadka kaa xun. So
CCTV-ga Cabdiberi gaarigii isku qarxiyey ee godka Jilcow soo daawada, si kamera soo geliya, fiiriya. Waxaa kaloo soo daawataa safarka Xasan Sheekh Axmed Madoobe ee Kismaayo, soo daawada. Waxaad weydiisaan imise askar Soomaaliyeed ayaa Axmed iyo Xasan ayagoo la kala safar dhintay, imisa dhaawacmay, imisa mataqaanaa Kenya u galay, imisa maanta mataqaan tacbaan ah oo niyadda oo kooma galay.
Su'aala ku weydiina, Daar Cali
Okay, waxay u dhimanayeen aaway?
Okay, waxaan rabaa inaan ku
Hadka baa iga xun hadda soo yaqadka.
Okay, hadda okay, waa fiiri Axmedow.
Waxay u dhimanayeen Madoobe iyo Xasan dadka u dagaalamay, aawe askari Soomaaliyeed waxay u dhimanayeen?
Xasan Sheekh wuxuu aaday
Nimanka waa kuwaasaa, fiiriya. Waa soo duubay, video soo duubay aan wax kasta ku sharaxayo, waa soo daawo kartiin. Fiiriya, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay Axmed Madoobe in la soo qabto, uu eedaysanan yahay, qaa'in waddan ah. Maxkamadda Kismaayo waxay ku xukuntay Xasan Sheekh in la soo qabto, uu qaa'in waddan yahay. Labadii maxkamadood ayagoon ka laaban aa maanta laisu tegay. Habaa la siiya. Meeqa askaraa ku dhimatay? Meeqa saraakiilaa ku dhimatay? Meeqa mataqaanaa askaraa ku dhaawacantay? Hab hab alisina, haa haa, haye, igu sawir, dhubuq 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 dhubuq, haa haa haa, waxaasaa la samaynaa. Fiir, haye, maxkamadii garsoorka dalka waxaa laga dhigay telefoon lagu maamulaa, sida nootaayo aan ka gadaa boos hebel iyo xukun booskaas iyo wareeji ma maqasho. Askariga Soomaaliya $200 u qaataa, $200 u qaataa askariga. Qofka qurbaha ka tegey iyo qofka shaqaalaha riidka 1500 u qaataa. Xildhibaanka 5000 u qaataa. Ninka qaraxa isu dhigaya, kaymaha ku jira, dhibaatada maanta xabadda ku dhacayso, 200 u qaataa. Hadduu dhaawacmo reerkiisu ka dhaawacmay, hadduu dhintona reerkiisu ka dhinto. Amisom $2,000 u qaataa askariga. Amisom $2,000 u qaataa askariga Soomaaliya, $200 u qaataa.
Okay, Axmedoobe hadda maxay kula tahay adiga?
Axmedoobe wuxuu soo qoray, fiiriya, wuxuu soo qoray: "Waxaan Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkii Xasan Sheekh." Madaxweyne ma dhihin. Xasan Sheekhna waxay ku qoreen Villa Soomaaliya: "Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqanaya Kismaayo si uu qiimeeyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo midnimada ka shaqayntooda u jooga." Axmedoobe la kulama dhihin, Jubbaland u taga ma dhihin, Kismaayo dhihin.
Waaya, siyaasaddan horta, siyaasadda Soomaaliya waa siyaasadda muufaysiga la dhahaa, Daar Cali Suruw. Dabcan Puntland iyo Jubbaland mar walba weliba markii la dhaho nimankan maxaa la jiray isheegay Puntland, hadduusan qof majeertayna ra-iisul wasaare ahayn, dowladda bannaanka ka taagan yihiin. Waa soo wada fiirnay yuulka markuu joogaan fiirnay, waa isheegay macnaha dhibaato waa soo aragnay mogta, taas ma dhihi karno. So maamul goboleedyadu ma laga yaabaa inay u dhaqmaan sidii nimankii qabqablayaashii xilligii markina isheegay Siyaad Barre uu burbura kadib waddanka heesteen, sidii Muuse Suudoo kale iyo raggii waaweynaaye magaalada heestay, Qanyare iyo la naxariista iyo nimankii markay magaalada joogaan waxay dhihi jireen nin walba meesha anaa ka taliya. Saasoo kale u dhaqmaya, ma las dhihi karaa?
Taas u dhamaa, laakiin midaan kuu sheegaa: siyaasiga Soomaaliga inuu shacabka shaqaale u yahay ma aaminsana. Siyaasiga Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay inaan xaq iyo xaquuq lagu leeyahay aysan jirin, wuxuu rabana uu samayn karo. Garsoorka dalka teleefon lagu maamulaan ku yidhi. Maxkamadda adduunka maxaa lagu kala maamulaa? Cadaaladda, garsoor.
Ma in la kala madax banaanaado.
Gudoomiyaha Maxkamadda taleefona uu madaxweynaha u dira ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka, waxaa leeyahay waxaa samayn. Taliyaha ciidanka oo la rabay inuu saaxiibka shacabka noqdo, taleefona loo diraa, sax iyo qalad samee leh, wuu samaynaa.
Laakiin maxkamadaha markaa fiirisid, Daahir, shaqooyin badan ay qabteen. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kale markaa fiirisid iyo maxkamadda shuuta kale markaa fiirisid, hay-adihii nimankii argagixisada xataa waa laga soo dhex saaraya dowladda.
Okay.
Shaqooyin badan ay
Dhegeyso, Mukhtaar Reebow imisuu dilay oo sheegtay?
Wax badan oo dilay.
Maxkamadda Mukhtaar Reebow qaba weysay oo Macalin Saalax qaba weysay.
Oo mataqaanaa hebel hebel qaba weysay oo qabanaysa cunuga yar ee maskiinka ee maskaxda laga qalda, maxay tahay? Maxkamad miya? Maxaa la ii tusi waayey sargaal shabaaba oo la dilaayo? Maxaa la ii tusi waaye maxkamadda? Waa ay soo dhiibay leeyihin. Maalin kasta markay soo dhiibaan cafisaa loo fidiyaa. Kan la soo qalday ee maxkamadda qabataa kaasay dishaa, laakiin kii soo amray oo yidhi dhibkaan gal, maxkamad ma qaban karto. Wasiir baa laga dhigaa, waa la dallacsiiyaa.
Waa sax.
Takiib waa la dallacsiiyey, hebel hebel waa la dallacsiiyey, hebel kale waa la dallacsiiyey, laakiin cunuga maskiinka ah ee la qalday ee qoriga uu ku cusub yahay madax laga
Su-aalaa ku weydiinaya marka, Daahir Cali, marka su-aalaa ku weydiinaya. Dani dowladda meeshu ka taagan way ogtahay, soo ma ku taageersan tahay mase Dani waa kasoo horjeedaa waxa uu dowladda uu mar walba dowlad walba u mucaarado? Warkaaga cadday, Daahir Cali.
Dani wuxuu daba joogaa dabeecad soo jirana Majarteenka leeyihiin oo la yidhaahdo cadkaanu ku cun ama ku ciiday. Ayadoo uu madaxweyne yahay, mataqaanaa, Maxamed Siyaad Barre, waxaa hubka qaatay Cabdullaahi Yuusuf oo u diiday oo yidhi ma noqon karo Mariixaan. Fiir adig.
Waa falsafad dheer waa macnaha.
Falsafad dheer waay oo soo jirtay ilaa Etoobiya u galo kulmis u samaystay SDF Dhafordiiq sow xilka uga ridi lahay Maxamed Siyaad Barre ilaa Cero inqilaabkii oo damceen saraakiishii Majeerteen ilaa inqilaabkii, okay, ilaa ay dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa dabeecado ay leeyihiin oo taxano ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne wuxuu ka ahaan waayey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana Axmed, haddana Xasan Sheekh waxaa hor taagan oo Imaaraadka lacag ka oo aaminsan cadkaanu ku cun ama ku ciiday, waxaan raba ii samay ama waa kula dagaala.
Su-aasha labaad marka, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay Xasan Sheikh-
Maxaa laga rabaa mataqaana Madaxweyne Xasan Sheekh marka shacabka iyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala saaro. Shacabka Majeerteenka waxay xaq u leeyihin dowladda in laga siiyo, ma fahamtay? Shacabka Jubbaland waxay xaq u leeyihin in laga siiyo, ma fahamtay? Oo waxay xaq u leeyihiin loo hagaajiyo. Shacabka Muqdisho maadaama amniga hagaagayana in loo dhimriyo oo cashuuraha faraha badan laga daayo oo dhulboobka laga daayo oo ganacsada inta hoos loo dhigo awooddooda, dadka danyarta kor loo soo qaado ayaa la rabay. Legacy uu qaadanaya madaxweynuhu.
Waaya maanta waxaa dhacay heshiis.
Laakiin Laakiin Hawiyaha hal ceebay leeyihin ayaguna oo ah markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, marka uu nin Daarood u hayana ma harsadaan.
Okay, maamulka Puntland maanta wuxuu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland. Arrintaas hal iyo laba ka dhig.
Waa jeegaan soo jirin ah waay. Saddex qolaa weligood wada socon jirtay. Saddex qola weligood inay wax qarribaan ay ku heshiin jireen, ay dagaalamaan, jabhaday ahayn weligood historical, Majeerteen iyo Isaaq iyo Habargidir. Hadda waxaa dhiman keliya jabhadda Habargidirta, laba jabhadoo kale ugu dhawaaqa. Saddexdaas qol hadday israacdana dalka ayaga ugu awood badan. Ogow, Habargidir, Isaaq iyo Majeerteen israacaan, dalkan ayaga ugu awood badan.
Laakiin Daahir, haddaa taas dib ugu laabano, weligood meelay xakumeen ma jirto. Marka ma noo sheegi kartaa?
Lagama hadlaayo. Yaas xorriyadda yaa keenay? Calanka yaa soo taagay?
Laakiin weligood meel ma xukumin.
Cali Cabdullahi Usmaan yaa soo dhisay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Ee dalka mataqaana Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisa yaa la dagaalay oo afka ciiduu daray? Maraykanka yaa la dagaalay? Shabaabka yaa la dagaalay? Ee Siyaad Barre dalka yaa ka riday? Yaa gooni u goostay? Adiga maskaxda ku shaqayso.
Maya, sax waa. Okay, maya, fiiri, laakiin mida
Ayaga waxay ka shaqeeyaanaan ku dhahay maaha, ayaga waxay ka shaqeeyaanaan ku yidhi dagaal haddii la yidhaahdo.
Maya, burburinay ku fiican yihiin, laakiin hadhow markii xil la soo doonto xil mana qabanayaan. That's the problem.
Maya, ani maku dhexili qabanaanba. Politic haddii la yidhaahdo, financial haddii la yidhaahdo, propaganda haddii la yidhaahdo, Isaaqa iyo Habargidirta iyo Majeerteenku khatar waay. Saddexda qabiil ee Soomaaligu khatarsan waay, ogow.
Waaya.
Lacagna way ku bixiyaan siyaasadda, waana dagaalamaan.
Ma la isdhihi karaa, ma la isdhihi karaa, Daar Calasow, Dani maadaama uu Ciro hadda uu heshiis la saxiixday, wuxuu ka quustay Axmed Madoobe oo maanta madaxweynaha Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey Kismaayo?
Maya, fiiri, fiiri, Axmedoobe wuxuu ka rabaa Xasan inuu yidhaahdo waxaan aqoonsaday maamulkii doorashadii Jubbalandan aqoonsaday inuu yidhahdo rabaa. Ana siyaasadda ku fahansiina. Aniga ani intaan imaadaa waxaan la sheekaystaa gabdhaha iyo Daahir Diini iskala sheekaystaa, waa ka leexaa siyaasadda. Laakiin adiga hadda maadaama weydiisay.
Cashar ahaanaan kuu siiyaa, maadaama aan professor ahay oo waayo arag arrimaha siyaasadda. Axmedoobe wuxuu ka rabaa Xasan Sheekh inuu dhaho: "Waxaan rabaa inaad aqoonsato Jubbaland doorashada ka dhacday oo iyo aqoonsato madaxweynaha Jubbaland." Hadduu Xasan Sheekh doorashada Jubbaland aqoonsado, sharciga wuxuu dhiga ku qasban yahay in uu doorasho saasoo kale ay ka qabsoonto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Fahan adiga. Hadduu tan Jubbaland raaco, saddexdaas kalena dee sharci u diidaa mala. Marka doorasho qof codo ma jirtiyo Axmedow dil aqoonsaday, ayagana waa qabsanayaan.
Hal su'aalo kale ku weydiinaa marka aan ku daba dhigaa. Maadaama khabiir tahay siyaasaddan in badan kusoo jirtay, saxaafadda in badanna waa kusoo jirtay, yaa is leedahay madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doono mise Xasan Sheekha soo laaban doono? Hebel baa madaxweyne noqon doone, aan kaa qorna maanta, waa la duubayaa. Amba laba nin amba xitaa saddex nin aan ku sheegay, saddex nin aan sheegan kartaa, saddexdaas midkood baa naqanaa leedahay. Waa kaa qoraynaa.
Saddex nin baa noqonaya madaxweyne: Shariif Sheekh Axmed.
Ko.
Maxamed Xuseen Rooble.
Labo.
Xasan Cali Kheyre.
Saddex.
Wax shakiyo iga jira male.
Saddexdaas nin kamida.
Weligeed doorasho Soomaaliya ka dhacdo ani aan saadaalin ma jirto oon sax u dhihin. Hadday Markay soo dhawaato saddexda, laba ka dooro, laba ka dooranaa.
Saddexdaas nin kamida.
Markay kale soo dhawaato tahay labada mid dooro, midaan ka dooranaa.
Maya, saddexdaas waa caddays warkaaga, laakiin waxaan ogaanaynaa kolley rag waa kala culus yihiin. Farmaajona comeback buu soo wadaa, Dani laftigiisa kursigan ka Dani ka waran hadduu siyaasaddan bal si kula tahay kursiga Soomaaliya.
Ninka miisaanka culus leh waa Farmaajo.
Dani laka waa laga ciidimaa leeda.
Farmaajo hadduu lacag Qadar kala yimaado, ya uu keeno qorsho uu ku bedelayo siyaasadiisii hore, hadduu keeno, Farmaajo shacbiyad buu leeyahay.
Haddii cod qof iyo cod haddii la aadana, ileen dadka xisbiya ma haystaa, Xasan Sheekh xisbiya haystaa.
Waraa dhegeyso, ninkaagaan xirtay oo dhegeyso.
Balaayo guux maa maqlaya guux?
Waa Daahir midgaan kala
Anigaa wax.
Daardiin, guux maa maqlaysiin?
May, hadda waa caadi soo maxa.
Hadda codkay mala maqlaa?
Ha.
Okay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlahaa.
Marka aniga hadda maalmaha dhan TikTok ma update gareeyo. Aniga waa guuray, waxaan u guuray Facebook iyo YouTube, sababtoo ah siyaasadda soo dhawaatay. Marka hore Xasan Sheekhan ka dhuumanaya, waxaan nacayay maadaama is hayaan Dani iyo inaan aniga afkuleeblan ahay, inaan odaga taabtaabto, garbaasho, wax badanaan ogahay, wax badan aan efiyo, buuq gudaha dhasho, waxaasaan diidanay, waa ka dhuumanaya. Laakiin hadda maadaama doorashada ay bilooyin ka dhiman yihiin, waxaan ku qasbanayay inaan markaan campaign sameeyo oon go'aan qaato.
Horta anigu waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta. Ma maqlaysaan?
Ha.
Horta midkaana waxaan maqlahayay Majeerteen wax ma xukumin ah. Nima madax Majeerteen sagaal prime minister iyo laba madaxweynaha Soomaaliya soo maray. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Innaga dad masaakiina oo Isaaq ah hana soo hordhigi. Ninkaagaa sidii fariida u xirtayo. Dhegeyso.
Hadda caadiga daad caadiga la sheekayso midgaan midgaan.
Sidee u oran kartaa Majeerteen wax ma xukumin?
Siyaasad caadi maxaad kale meega qadanaysaa?
Maya, hadda dalka kan siyaasadiisa, caqligiisa, awooddiisa, baawarkiisa iyo diidmadaydu ku socdaa haddaan Majeerteenahay adar gacli.
Ni horta Daahir Dirow been isu sheegay dalka.
Sheegaya weligii dad Soomaali ma xukumin.
Oo yuu ahaa Cabdirashiid iyo Cabdullaahi Yusuf yay ahaayeen.
Cabdirashiid 21 biri asoo madaxweyne ah allaascaan lagu dilay, wuxuu xukumay 21 biri. Sheego
21 bil maahan, 2 sano uu xukumay oo dalka sacaadi uu xukumay 2 years.
Qofka sheego Cabdirashiid waa la dilay weligo.
Maya, ninkaa dalka maxaad ugu karaysaa ninkoo dalka inuu soo xukumay? Maxaad ugu kari? Maxaad ugu kari? Ma waa la inkirayaa?
Waxaas xukun maaya, sheego, soco ku soco.
War ilaahu maan xukunno haddaan doonno 3 days.
Aniga isoo dhig, fiir, waa sheegashaynaa. Qofka Majeerteeni ee weligii wax xukuma soo sheeg. Cabdirashiid.
Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf waxaa xil ka Gaala.
Waa fiiri.
Brother, Cabdullaahi Yusuf, fiiri fiiri, dhegeyso. Meesha Cabdiqaasim u diiday soo Cabdullaahi xoog kuma tegin. Midgaan iyo midgaankiisa ah. Cabdullaahi Yusuf muxuu ahaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Daadin. Hadda adiga TikTok xooga ku haysataa.
Awood buu ku yimid, awood buu Sagaal hogaamiye kooxeed baa Muqdisho joogay aan waxba isku ogolayn oo isku hayba oo isku hawiye ah.
Dhegeyso.
Ninka ka dulqaatay oo dul xukumay oo miduu laaya iyo miduu dilo iyo miduu hubka qaada noqday wey. Maxaa soo yeelyeelaysaan adariya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga hadda nin Majeerteena Cumar Maxamuud aad taha, TikToka xooga ku haysataa, xoogga iyo xaniyaha ku joogto. Wallaahi oo billahi tallaa, mid Daarood mid Majeerteen maaha. Waa sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha ku noqaayo, hooyadii Sacad Riiri la tahay oo kale. Hooyadaa hooyo naag saruuraa ku joogtaa meesha niyo, abtiyaashaana ku gartaaga niyo. Wallaahi oo billahi tallaa, Cabdirashiid na gabaree dhegoodaa dhashay, yaa la hadli kari? Indhahaa lashatay. Gabadhina Cali kulaa dhashay, ila kulaa dhashay. Haye, waxaa la lahaa saasaa la yidhi, saas koraa loo qaaday. Fiiri, laakiin Majeerteen si Majeerteen wax way dumin karaan, laakiin wax Soomaaliya waxba ka noqon mayaan.
Weligood bay ka ahayeen oo wallaahi waana ka ahaanaya. Hadda Soomaaliya siyaasadeeda iyo waxaa nimanta soo Majeerteen uma xanimno. Wiilkaa Dani ah soo maaha wiilka marna cayrinaya kii madaxweynaha ahaa, marna la diriraya kan hadda madaxweynaha ah. Majeerteen is no easy inaade.
Dhegeyso.
May maqlaysaa, Daahirdiino?
Ah.
Xasan Sheekh hadduu kaartada bedelo oo annaga nafasaxo, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xasan Sheekh kali uu ribaadiye, Xasan Sheekh ku sheegayaa, hadduu Habar Gidirta ku hubayn lahaa Majeerteenka xitaa ya 6 saac ay soo dhiibi lahaayeen ee ma yaqaana siyaasad. Ninka waa NGO.
Midda kale ninkan waxbaa ka maqan. Ninka la yidhaahdo ma taqaanaan ninka la yidhahdo Maxamed Islaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa qoris maris. Hadduu intuu u tago dantiisa ka fursado buu berina leeyahay kaala kusoo fariiso.
Aniga alxa baan kuu xaqiijinaa, haddii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ay heshiiyaan, weligay dambe siyaasad ka shaqayn maayo. Hadda waxaa isku qasbaya Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, soo maa? Taliya sirdoonka ee Kenya xitaa joogo, Nuurdiin Xaaji joogo, soo maaha? Oo yimid maanta Kismaayo oo isku qasbaya. Haddii ay heshiiyaan weligood, weligay dambe siyaasad kama hadlaayo. Axmedoobe meesha uu ku dhiga lala gooyaa, Xasanna meesha uu ku dhiga lala gooyaa. Xitaa waxay diideen inay ku qoraan Facebookooda. Wuxuu ku qoran taqaanaa, walaalkay Xasan Sheekh soo yasaayo, walaalkay Xasan Sheekh aan kusoo dhaweeyey Kismaayo yiri maanta. Walaalkay buu yiri, madaxweyne ma dhihin xitaa.
Ma eragaasuu isticmaala?
Haa, ugusiyaa.
Inaadan u tus. Inna lillahi.
Walaalkay Xasan Sheekh buu yiri, aan ku aqriyo.
Midda labaad, Daaro, maxaa ka ogtahay arrintan oo prime ministerka in la cayrinayo?
Maya, Xasan Sheekh maa dabaal hadduu prime ministerka ceeriyo Xasan Sheekh 6 saaca la cunaa. Xasan Sheekh dabaala.
Wallahi warkaas ay soo gaaraan aniga. Run been wuxuu yahay
Xasan wuxuu samaynaya qof kale.
Majeerteenka raja uga jirtaa kursigaas.
Ya.
Ya, kursigaas raja idinkaga jirta.
Labaad baa la yidhi wallahi inuu bedesho.
Dhegeyso, Villa Soomaaliya waxay soo qortay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynuhu wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo midaynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Axmedoobe soo dhaweeyey iyo madaxweynuhu la kulmay iyo lama soo hadal qaadin. Okay, Axmedoobe muxuu dhaha marka? Axmedoobe muxuu dhaha marka?
Haye, ida.
Axmedoobe wuxuu soo geliyey sawirka asoosaa garabka ugu haya Xasan Sheekh. Waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhaweynay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh madaxweyne iyo wax male.
Allah kariim. Adkaatay oo fogaatay marka. Wallaahi billaahi tallaahi waaba hoos buu dhigaya.
Waxaan ka sameeyey YouTube-kayga taga, Facebookkayga taga, burgaraamyadaan ka sameeyey. Waxaan maalin kasta waxaan soo dhigaa saddex fiideo oo cajiiba oo dadka dhan ay qayliyeen aan sameeyey oo la qayliyo ood yaabis waxa ka socda buuq. Aniga dee moogta Xasan Sheekhna aniga ma caayayo, Axmedoon ma caayayo, Siciidanin ma caayayo aan, laakiin oday xoogaalaan ahay. Waxaan keenayaa wax aan la yaabto oo xog ah. Anaa sheegay qof kasta oo xasuuso inuu Xasan tigi doono Kismaayo. Anaa sheegay isagoo ku maqan Maraykan soo aadi ka hor aan sheegay tiri.
Waayahay, Daahirdiin, aye, maxaa isku haysaa?
Maanta waxaa soo bandhiga baabuurkii qaraxa waday oo tagaya madaxtooyada galaya, laga soo celinayo, wareegsanaya, haddana xagga tagaya, laga soo celinayo madaxtooyada. Baabuur qarax sido haddii laga shakiyo madaxtooyada soo diido, maa baafin la geliya gaariga si loo baaro. Haddii madaxtooyada loo diido, waa lagaa shakiye la yidhi inaad nisan tahay, maa la qabto gaariga? Maxaa looga ogolaaday intaasoo waddo inuu maro?
Magaalada o dhan waddooyinkeeda meel usan marin male.
Gaarigaas niyo dayacaadda dhanka amniga waa niyo nabad sugidda anaga noola dhiibaniyo.
Okay, adduunka ma jirtaa hay-ad amni oo dhahayso waddooyinka magaalada waa la furo oo baafinayso oo xayeysiin camal idaacad si daynayso waddooyinka dhan waa la furay oo u tilmaamaysa nimanka cadowga ah waddooyinka waddadaas waa la furay, taa kale waa la furay. Ee waxaa maanta kormeeraya taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska hadda sii socdo, midka gobolka hadda inta ka baraya, ra-iisul wasaaraha ku lugaynaya oo live soo daynayo. Oday Abgaala maaragtay asoo TV-ga Dalsan joogo, oday Abgaala Xamar maha nabadda ka jirto, maha nabadda aguuga.
Oday Abgaal waa.
Odaga Abgaal waay, ayadoo bahasha cirka ay marayso maha nabadda.
Maya, horta laakiin midaa idin sheegaya, waxaa u malaysaa weli sistemyada hadda oo isticmaalaya nabad sugidda hadda system fiican u ahay. Marka hore kaamirooyinka kale okay waaye, ammaanka hadda ilaah laga qaban wax fiican way ka qabteen, laakiin annaga waxaan rabnaa Daahir Calasow, anna waa ku aqaana, adna waa taqaana, adoo gaari wata marka imaado Daahir adoo ah in afduubanta ma ogaa maya, waa inaan gaarigaaga baari karaa because shaqadeedu waa inay ogolaataa inaan ku baaro.
Haa.
Waa istaagaysa, waa ku fiirinaya, dadka gadaal la saaran ku fiirinaya, dhag waaran kuu daynaya, waa lagu yaqaanaa. Laakiin qof aan la aqoonin in la soo daayo, hebel mise mi ahaa sariira loo saara, waxaas caqli waa ma caqli maadee. Waxaa laga yaabaa dee waxyaabaha oo inta badan oo ciidamada ay soo gudbinayaan taas waay.
Aniga markuu ka soo gudbayo kontaroolka gacanka waa in uu fasax haystaa. Gaariga ciidanka markuu soo gudbayo waxaa soo galaya waa inuu fasax haystaa. Gaarigan yuu ka soo qaata fasax markuu magaalada dhex wareegayo, kontarool soo dhaafayo?
Waa wax lala yaabay hadii.
Dalab samaysaa la dhahaa gaariga. Midda kale, wiilka shaqada ahaa oo farax Taliyaha Haramcad waa la tabay, taliyaha Haramcad waa la tabay, taliyaha Haramcad aawe?
Maya, laakiin Maya, fiiri dowladaha.
Cunug fiican oo hayniyo, cunug waa isheeg xilka
Farax aawe oo markay nimanka soo galaan dhulka lay jiray aawe?
Daal Cali ma maqlaysaa? Horta badanaa waxaad ku faantaan waxaanan la sheegan karin. Waxaa ka mid ah madaxweyne nin odhanaya oo caasimadii amnigeedii sugila, madaxweyne nin odhanaya oo aan xalana geli karin oo idan weydiisanaya ciidamo ajaaniiba. Niyow, dowladnimo aad sheegan kartaan male, dowladnimo aad ku baani kartaanna ma jirto.
Dhegeyso. Horta dowladnimadan waa fiican tahay. Horta cidda Daarooda dhibaataa ku dhacday, qorshaa loo helay. Maalin hore yaa daawaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday musqulaha garoonka Aadan Cadde? Yaa daawaday asagoo booqaa musqulaha la hagaajiyo?
Anaa daawada.
Shaqada ra-iisul wasaaraha musqulo maaha, mogta saas mogtihiin.
May, arrintaas waa fuusta. No, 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 arrintaa wax ka jira ma jiraan. Wallaahi billaahi tallaahi waa fuusta labadiina kusoo heshiisay.
Wallaahi bilaahi wallaahi maaha.
Ma kuu daara hadda, ma kuu daara?
Wasaaraha shaqadan xitaa wasiirka duulista ma laha, maayirka magaalada iskale.
Waryow, ninkan, waryow, fiiri niyow, kan horta prime minister ma aha.
Maareeyaha Eerboorka iskale. Waa shaqooyin hoose waaye. Sabab uu ra-iisul wasaaraha u tago oo musqul u furo loogu sawiro ra-iisul wasaaraha dhama dalka waa dowlad aqoon la'aanta, waa ilbaxnimo xumada, waa
Goormay arrintaa dhacday?
Shaqa la'aan baa ku dhacday ra-iisul wasaaraha. Shaqadiisii baa loo diiday inuu qabsado shaqadiisii. Fiiri, ragga Daaroodka oo dhan Hawiyaha ku adeegta.
Laakiin Daahir,
No, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, ma maqlaysaa?
Niman jawaabi kartaa labadiina, jawaab baan bixinaynaa.
Fuustaa
Mudgal niyo, mudgal niyo, qabiilka ku dhooqaysateene mudgala niyow, dhegeysta. Cunug xuna niyow, Daarood ninkaan ma matelo. Cunug xuna oo jikada idinka shaqeeya wey, idinkuna aad soo korsateen. Runtaa idiin sheegaynaa.
Fiiri, wasiirka amniga, fiiri, wasiirka amniga,
Kan
Waxaas muxuu sameeyey?
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Bidhaan, ee ra-iisul wasaare Xamsa, ee ninka la yidhahdo Fartaag, ee waxaasoo dhan Cabdijanan waxaa kala haysta xukunka ay hoos tagaan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi aa maamula. Xilka ku fadhiyaan, laakiin labadaa nin baa kala maamusha. Midna Mahaduu ka qaataa fasaxa, midna Fiqiguu ka qaataa. Labadooduna waxay u shaqeeyaan Xasan Sheekhay hoos tagaan. Ayatood mogto ayatooda meel laga xukumaa. Habargidir laandheeryaal ha u malayn, waa la xukumaa laftooda. Habargidir ha baaxinina, ha u malaynina laftooda, ha u malaynina, meelaa laga xukumaa laftooda. Ha, laakiin waxaa weeye waa contact person. Marka Yurubka markaad timaadiin, qofka guriga maxaa loo sameeyaa? Qof contact person soo loodin sameeyo.
Waa lagu asangaray micnaha inay ra-iisul wasaaraha iyo ay kala maareeyaan iyo u kala samaysta, laakiin labadeenna xitaa annagu Xasan ay hoos tagaan.
Ne horta fiiri, annagu haddaan horta dhegeyso, annagu haddaan Daarood nahay, Daarood Ismaaciil, meeshaan prime minister waxaa soo maray wiilal Majeerteena iyo wiilal Mareexaana. Niman wax u taliyay ahaayeen, niman loo taliya ma ahayn. Ninka kan Ogaadeen, nin Ogaadeena waa yahay in adeerkeena oo kablo lahaa, laakiin waa wiil jika nin ka shaqeeyay wey. Ninna matalana maaha, nin Daaroodnimo matalana maaha. Hadalkaa kuusoo kufiyo, waa ninka isagoo prime minister Soomaaliyeed ah oo awood Daarood ku fadhiya oo awood qaybsi ku jooga meesha tan aqbalay oo qaabilay oo ogolaaday in xilkan maalina laga cayrin karo, maalina la keeni karo. Ninka noocaasa marka annagu ha noo qabanina. Annagu haddan lama shaqayno, mana aqoonsanin, ninaan ognahayna maaha, nin shaqa noo hayana maaha. Annagu maamul goboleedyadaas iyo nidaamyadeena kalaan wadanaa. Marka qof qof waa ku shaqaysan jiray, annaguba Soomaali intaanaan soo xukunay dadna waa ku shaqaysan jiray.
Nimankii Isaaqi baa walid kaga haya. Marka maanta oo dhan Hawiye Daarood baa ka dhaansanayn. Isaaqi waa waatay, waa ku dhifteen. Cidda Isaaqi waa ku dhifatay.
Ko.
Waxay maqleen Donald Trump aa Somaliland aqoonsanaya.
May kuwaan aqoonsan.
Ayagoo maalmaha Donald Trump wato, waxay maqleen Donald Trump gacantii inta ka madoobaatay, xanuuna laga helay, isbitaalaa dhiga, wuu dhimana. Teleefon bay isu diraan. Dhegeyso marka, teleefonkooda dhegeyso, teleefonkooda dhegeyso.
Trump miyuu dhintaa la yidhi? Trump miyuu dhintaa la yidhi? Miyay markaa ka baxday oo ictiraafkeennina haddaba miyuu waayay Trump markaa ma dardaarmay? Ictiraafkii Somaliland waanu ku dhawaaqay ma yidhi isagu?